Wuxuu shirkaygan jaraa-id daaran yahay guddida qabanqaabada gogosha nabadda ee kasoo kici tintay gobolka Badhan. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ha idin nabadgeliyo, Ilaahay ha idin guuleeyo, waayo qof kastoo ka shaqeeya nabadgelyada waan jeclahay, qof kasta oo ka hadla nabadgelyadana waan jeclahay, waayo nolosha la maqlay waxay tahay waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay colaadi waa cadaab, cadaabkuna waa kan laga ducaystaa. Marka waxaan leeyahay mar walba in laga ducaysto colaad oo aan, maxaan ku irahdayey, laga fekerin. Marka waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada gogosha nabadda ee gobolka Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay horta ha idinku guuleeyo. Marka kale waxaan leeyahay aniga maanta waxaan ku faraxsanahay, aada waxaan ugu faraxsanahay iyo aada mar walba waxaan ka hadlaa degaankayga iyo dadkayga. Maanta waxay ii markhaanti fureysaa waxa aan ka hadlo inay tahay wax saxa. Waxaan ka hadlayaa Warsangeli inuu yahay dad nabadda jecel, dad jecel horumarka, dad jecel, maxaan ku irahdayey, isimadooda, guddidooda nabadda, maxaan ku irahdayey, isimada iyo odayaasha iyo guurtidaba. Maaragtayey, waxaan hadda xusuusanayaa maanta berigii Ceerigaabo, nabadeyntii Ceerigaabo sidaasay maanta ahayd. Inkastoo maalintii saddex gabdhood aanu kula soconay, guurti bay ahaayeen, odayaal bay ahaayeen. 34-taa sano nabadda lagu fadhiya. Waxaanu kasoo kicitanay gobolka Badhan. Tii iyo tu lamidaanu Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka dhaliyo gobolka Ceerigaabo. Gobolka Ceerigaabo haddaan taariikhdiisa ka waramo, gobolada mid la mid maaha. Waa gobolka keliya qof kasta oo Soomaaliya lagu hadlo waa meesha laga helaya. Qof kasta oo Soomaaliya waa meesha laga helaya, maxaan ku irahdaye, oo cid walba ay degan tahay oo cid walbay leedahay. Reer ma laha, qabiil ma laha, cid ma laha. Waxaa le isku shanta, maxaan ku irahdaye, ummadda baa halkaa leh, baa laga wada helaya. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku irahdaye, wixii maanta nabadda ka shaqeeya, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer isin, ilaa heer nabadoon, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo. Madaxweyne Ilaahay sharaf iyo karaamo ha siiyo, waayo waxaa lagu noolyahay waa nabad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadoo dhan Ilaah baa iskale. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba nabaddu waa qaali, nabaddu iyadaa kugu nool. Nabadi waa naxariis, colaadina waa cadaab. Colaadda waa cadaabka laga ducaysto, waa colaad. Naxariista loo ducaysto leeyahay Ilaahu noo naxariisana waa nabad. Marka waxaan leeyahay gobolka reer Ceerigaabo, sida aada nabadda usoo dhaweyseen aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Gogosha madaxweynuhu dhigana aada buu ugu mahadsan yahay. Bilow ilaa dhammaad, kolley wax walba meel bay ku dhammaadaan. Waxaan ka Ilaahay uga rajeynayaa inay nabadgelyo ku dhammaato. Maxaan ku irahdayey, madaxweynuhu aada iyo aad buu mahadsan yahay, waayo madaxweyne maadaama uu aabe yahay, aabe wuxuu ka fikiraa gurigiisu nabadgelyo inuu yahay, inuu nabad yahay. Madaxweyne, waa kula qaadanay. Sida aad gurigaaga uga fikiraysid, qoyskaaga uga fikiraysid, baa ummadda reer Somaliland dhan uga fikiraysaa inay nabadgelyo ku noolaadaan. Nabadgelyada aada jeceshaanu kula jecelnahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, to be love Somaliland, to be love Somaliland, Warsangeli iyo Somaliland to be love baan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay. Maxaan ku yirahdayey, haddii maanta nabadgelyadaa 34 sane oo dambe ama 100 sano oo dambe tii lagu waari lahaa oo lagu najixi lahaa in Ilaahay ka dhigo baanu Ilaahay ka baryeena. Wax alla wixii nabadda wada iyo wixii jecel iyo wixii kasoo u heegmayaba jannadii baanu ugu ducaynaynaa. Aniga laftayda waxaan ahay arrimaha bulshada. Ma jecli qof kasta oo bulsho iyo qof kastoo hooya iyo qof kastoo aabba inuu nabad la-aan ku noolaado. Waxaan ku noolahay nabad, waxaan ku noolahay nabad. Nabadda aan ku noolahay baan jeclahay qof walba inuu ku noolaado. Waxaan ka hadlayaa degaamadayda. Nabad baa naas la noogale. Nabad maanta waxay ku jirtaa nolol, nabadi waxay ku jirtaa naxariis, nabadi waxay jirtaa cidaan nabad haysana naxariis ma haysto. Caalamka aynu u soconno oo loo tahriibayo waxaynu ugu soconnaa waa nabad.
Marka haddaynu nabad helnana, Ilaahay bayna ka sid badan. Marka waxaan leeyahay qof kasta, dal joog iyo duur joog, dadka qurba joogtahay mar walba waxay colaaday huriyaan. Maanta colaada ha horinina ee nabadda, maxaan ku irahdaye, ka shaqeeya. Colaadi way dhammaatay, Ilaahay waa dhameeyey. Waayo, nimaan colaada jeclayn baa Alla keenay, nimaan colaada jeclayn baa Alla keenay. Colaadu khayr iyo barakatoona male. Qurba joogay, colaad ha u teginina, colaadna lacag ha u haynina, nabad lacag hayo, nabadna talo u hayo. Marka maxaan leeyahay, dalka dadjoog iyo daljoogba nabadgelyada qaata, Ilaahay ha idinku barakeeyo. Qofna ilmihiis iyo hooyadii iyo aabihii colaad uma jecla, qof kastana saasuu yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah baanu leenahay. Maasha Allah, waa u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada oo ugu horeeyo suldaanka guud, maxaan ku irahdaa, Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ugu horeeyo. Allah idin barakeeyo, nabadgelyada iyo nimcadaa noo haysana Ilaahay ha idinku garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.